Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisadaha u dhexeeya dowladaha Suudaan iyo Itoobiya, Trump oo la duldhigay amar culus, iyo sidoo kale macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan ciidamada Haramcad iyo Gorgor ee Soomaaliya. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownay wararka ka imaanaya xiisadaha u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal 24kii saac ee lasoo dhaafay ka bilowday halkaasi uu weli si aada uga soconayo, gaar ahaan dhanka gudaha waddanka Itoobiya, kadib markii la sheegay in weeraro culus ay qaadeen ciidamada waddanka Suudaan. Waxaana lagu soo waramayaa dagaalka inuu yahay mid labada dhinac isku adeegsanayaan hub culus, waxaana laga yaabaa in uu jiro khasaare xoogan, maadaama ilaa iyo hadda aan lasoo sheegin tirada khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac soo kala gaartay. Dowladda Suudaan ayaa dagaalkaasi ku micnaysay inuu yahay mid ay iyadu isaga difaacayso ciidamada Itoobiya oo weeraro xoogan soo qaaday, halka afhayeenka dowladda Itoobiyana uu sheegay in Suudaan markan waxeeda uu noqday kadarey oo ay bilaabeen in ay gudaha waddanka Itoobiya deegaano ka qabsadaan, isaga oo wacad ku maray in haddii aanay Suudaan hadda dib uga laaban meelaha ay qabsatay in ay ka shalayn doonto, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee waddanka Suudaan ayaa sheegay in ciidamadoodu aanay meelo ka qabsan gudaha waddanka Itoobiya, isaga oo ku tilmaamay in iyagu halkaasi ay ku tageen oo keliya inay iska difaacaan ciidamada dowladda Itoobiya oo weeraro kusoo qaaday gudaha Suudaan. Wuxuuna sheegay in firxadkii ciidanka Itoobiya ay halkaasi gaareen, iyaguna sidaasi ay ku daba socdeen. Xaaladda waxa ay tahay mid aad u caakiran, waxaana halis ku jira in uu fashil kusoo dhammaado wadahadallada uu waday Midowda Afrika, islamarkaana uga golo lahaa in lagu dhammeeyo xiisadda labadan wadan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudana, wixii kusoo kordha dhinacyadan wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana, maxkamadda ugu sarreysa Maraykanka ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Donald Trump ku amartay in uu xafiiska dacwad oogista ee New York ku wareejiyo dhammaan dukumiintiyada la xiriira canshuur celinta iyo sidoo kale xisaabihiisa kale. Madaxweynihii hore ee Maraykanka ayaa horey u diiday inuu soo bandhigo waraaqaha la xiriira canshuur celinta muddo sanad ah, maadaama sharciga uu dhigayo sidaasi. Maxkamadda hoose ayaa amartay in dukumiintiyadaasi yahay mid khuseeya baaritaan dembi. Go'aanka maxkamadda kama dhigna in dukumiintigaasi xilligan loo soo bandhigayo dadweynaha, balse khubarada sharciga waxa ay sheegeen inay tahay mid lagu ogaanayo laguna baarayo saxaanshaha canshuur celinta qofka, lagana yaabo in dib dadweynaha looga soo bandhigo haddii ay noqoto in wax dembi ah lagu helo. Go'aanka maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa la aaminsan yahay in uu culays ku yahay Donald Trump oo in muddo ah ku jiray dagaal ah sidii uu u difaaci lahaa diiwaanka xisaabaadkiisa. Bartamaha sanadkii hore, maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa xukuntay in dukumentiga canshuur celinta Trump ay qiimeeyaan xafiiska dacwad oogista ee New York. Hase yeeshee, qareenadii matalayay Mr Trump ayaa go'aankaasi kasoo horjeestay, iyagoona ku dooday mid aan wanaagsanayn, balse maalin ka hor maxkamaddu waxa ay ku gacan seertay dooda qareenada madaxweyne Trump. Sida ay ku soo warameen qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka, tani waxay ahayd fursaddii ugu dambeysay ee u furneyd madaxweyne Trump oo Aqalka Cad ka tegay bishii hore. War qoraal ah oo uu soo saaray ayaa Mr Trump waxa uu xafiiskiisa dacwad oogaha ee New York ku eedeeyey kuwa isaga bartilmaameedsanaya, wuxuuna maxkamadda sare ku dhaliilay go'aanka ay gaartay. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaanee, markana bal aynu eegno. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray hadalhayn ku saabsan ciidamada Haramcad iyo Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ah ciidamo si gaara u tababaran islamarkaana qalabaysan. Ciidamadan ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwo fuliyey howlgallo dhowra, sida weeraro ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxa ay ahaayeen ciidamadan kuwo iyagu ka hortagay dibadbaxyadii dhowaan ay dhigi lahaayeen musharaxiinta mucaaradka ah. Haddaba maxay yihiin ciidankan? Sidee loo aas-aasay? Yaa gacanta ku haya? Yaase bixiya mushaarkooda? Warbixintan waxaa eegaya saaxiibkay Marcadde.
Dii maalmood ee lasoo dhaafay, wixii ka dambeeya baaqashadii banaanbixi ay ku dhawaaqeen xoogaga mucaaradka, waxaa si aadan loo hadalhayaa ciidanka Haramcad iyo kuwa Gorgor oo la sheegay inay ahaayeen kuwii awoodda u adeegsaday joojinta banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Baraha bulshada waxaa la isla wadaagaya awoodda ciidamada ay leeyihiin, halka lagu tababaray iyo su'aalo la xiriira cidda ay ka amar qaataan. Waxaa kaloo baraha bulshada lagu wadaagaya muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamadan oo dabaabaadka gaadiidka dagaalka wata, kuwaas oo dhex maraya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in baqdin ay ka qabaan ciidankani Haramcad, waxaana su-aal uu ka keenay halka lagu tababaro, cidda tababarta iyo kuwa ay amarka ka qaataan. Haddaba macluumaadkan maanta waxaan ku ogaan doonaa maxay yihiin ciidanka Haramcad ee cabsida uu ka muujiyey Madaxweyne Deni, sida aadkana loo hadalhayo. Ciidanka Haramcad waa ciidamo ka tirsan ciidanka booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la aasaasay markii xukunka uu qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa ciidan si gaara loogu tababaray ka hortegidda rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankani tiri ahaan waxaa lagu qiyaasaa inay 1000 askari ka badan yihiin, laakiin lama oga cadadkooda rasmiga. Waxaa tababartay dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda ayaa tababarka ay kusoo qaateen, halka qaarkood ay ku tababarteen xerada Turkisom oo ciidamada dowladda Turkiga ay ku tababaraan ciidanka xoogga dalka, kuna taalla duleedka magaalada Muqdisho. Inta badan hubka ay wataan waa mid fudud ciidanka Haramcad, waxaana la sheegay inay u carbisan yihiin shiishka iyo howlgallada qorshaysan. Arrintaasina waa midda keenaysa in cabsi xooggan laga qaada ciidanka Haramcad, maadaama ay qabaan tababar gooni ah, sidoo kalena ay ku dheereeyaan shiishka. Ciidamada Gorgorna waa kuwa iyagana tababaro gaara qaba, kuwaasoo lagu tababaro gudaha dalka Turkiga, waxaana ay yihiin kuwo loogu talagalay in ay adkeeyaan ammaanka deegaanada kala duwan ee dalka, waxaana qaarkood la sheegaa in la siiyo tababarka kumaandoosnimada, waana midda keenaysa in cabsi xooggan laga qaado. Tuutaha ay wataan askarta Haramcad ayaa wuxuu yahay mid ka duwan ciidamada kale ee booliiska, waxaana intooda badan horey la sheegay inay uga tirsanaayeen ciidankii nabad sugidda ee gobolka Banaadir, sida mas-uuliyiin ka tirsan taliyaashii hore ee nabad sugidda ay warbaahinta u sheegeen. Ciidamadan waayihii dambe ayay soo shaacbaxeen, waxaana dad badan dowladda ay ku dhaliilaan inay u adeegsato dana siyaasadeed, taas oo ah cabsida ugu xoogan midda laga muujinayo. Cududda ciidamadani loo baahnaa in loo adeegsado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa siyaasiyiinta qaar waxa ay ku eedeeyaan dowladda federaalka inay u adeegsato arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedyada ka dhacaya iyo caburinta dadka, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegto in ciidamadan ay yihiin kuwo tababaro gaara qaba, islamarkaana loogu talagalay inay ammaankooda xaqiijiyaan. Ciidankani Haramcad waxay u badan yihiin rag dhallinyaro ah, waxaana taliyo u ah nin da'yar ah oo lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Qaroole, waxaana la sheegaa in uu yahay mid si aad ah ciidankani tababarka qaatay ee isaga kaga amar qaataan. Inta badan ciidamadan ayaa la geeyaa qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, waxaana ay ka amar qaataan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidanka.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.